نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadina illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaal, Ilahay idin barakeeyo. Gabdhaha qolka Banaatulmuxsinaat oo ilaa 670 wax ku dhow ay ku jiraan, iyo walaalaha publica nagala socda pageka Diinteen Waa Nasteexo, dhammaantiinba soo dhawaada. Pageka walaalaha ku jira share gareeya walaalayaal, si publicu inoola wadaago duruusta. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Man dalla maratay, man dalla cala alkhayr maratay wuxuu leeyahay ajru maratay ka faacili. Qofka sameeya iyo qofka dadka tuso khayrka labaduba ajarkoodu wuu isleegyahay oo ajar siman bay helayaan. Ilahay idin barakeeyo. Halkan waxaan maanta kaga jawaabaynaa su-aalo dhowra oo ku saabsan caqiidada islaamka, badankooda caqiidada islaamka ku saabsan. Su-aal waxay leedahay: alladii maaratay qofka dawaafa qubuuraha. Hadda waxaa soo badanaya midiyaha oo dadku wax badan ayaa midiyaha iyo tviyada iyo Facebooka iyo wax badan baa laga arkaa. Marka dad badan oo walaalaha baa waxay leeyihiin nimanka shiicada ah ha u badnaadaan iyo dadka reebaadiya ah ee muslimiinta ee ahlu sunna ah ha u badnaadaane, waxaa jira qubuuro la dhisay oo fara badan oo matalan dalka Iiraan oo kale tviyadooda waxay soo daayaan meelo ay u xajaan oo qubuuro laga dhisay oo ay ku dawaafayaan, sida Xusein ibn Cali oo kale, Karbala oo kale, meel Najif la yidhaahdo, Badawi meel la yidhahdo Yeman ku taalla. Innaga lafteenna haddaan Soomaalida nahay, waagii hore waxaa jirta meelo loo aadi jiray habeenkii dhafar iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay ziyaarooyin iyo Sheekh Nuur Xuseen iyo Muqdisho gudaheeda maxaan ku dhahdaa maaragtay Sheekh Muxiyidiin iyo waxaa dhici jirtay meelo badan oo dadka Soomaalida saas oo kale qubuuro looga dhiso oo dadku ay bambax u tagaan oo qubuuraha la dawaafo oo la yidhaahdo sheekhaa wax ku siinaya oo in wax la su-aasho loo tago. Su-aasha noocaasa maaratay anaa iminka faahfaahiyey baa qof baa wuxuu leeyahay waxyaabaha saasoo kale ee aan u aragno qubuuraha saasoo kale loo dawaafayo, maxay shareecadu ka qabtaa? Qubuur ma la tegi karaa oo ma lagu soo dawaafi karaa? Xoola ma loo soo qali karaa? Agtooda wax ma lagu soo cuni karaa? Ilaahay agtiisa ma lagu soo bari karaayo maaratay wax ma lasoo weydiisan karaa? Sidee baa xukunkeedu noqonaya arrinta noocaasa? Waxaan leenahay alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, wabaaraka calaa cabdihi wa rasuulihi wa calaa aalihi wasaxbi wasalam. Muslimiinta hal meel baa loo ogol yahay inay dawaafaan, meeshaasina waxa weeye waa Kacbada Ilaahay subxana wa tacaala. Dawaafkuna waa cibaado, ama isagoo cumrada ku jira ayaa Kacbada Ilaahay dartii loo dawaafaa, ama isagoo xajka ku jira baa Kacbada maarata Ilahay dartii loo dawaafaa, ama qofku marka uu joogo Maka isagoo oon cumraysanayn oo xaj ahayn ayuu si mustaqil ah oo xor ah uu Kacbada isaga dawaafi karaa, ila waa cibaade ah Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Meel aan Kacbada ahayn oo aslan la ogol yahay in lagu dawaafo shareecada islaamka, hadday Qur'aan tahay iyo hadday sunno tahay iyo hadday fahamkii salafu saalix ummaddan khayrka badan leh ay tahay, meel laga daliishaday oo ay ku sugan tahay oo aanay Kacbada Ilaahay in la dawaafaa ma jirto. Meel cibaado loo shumiyo oo aan Xajaral Aswadku ahaynina ma jirto. Yacni meel inta la shumiyo cibaado ah, hadda balo fiirso, waayahay, meel cibaado dartii loo shumiyo oo aan Xajaral Aswadka ahayni ma jirto. Culimadu waxay yidhahdaan Qur'aanka ma la shumin karaa? Culimada qaar baa yidhi waman yucadim shacair illahi fa innaha min taqwa lqulub, dhib ma laha Qur-aanka oo kale maadaama uu kalaamka Ilaahay in la shumiyo. Culimada qaarna waxay leeyihiin nebigaba kama sugna oo dad iska shumiso adaa iska shumiyey, laakiin cibaado ajar lagaaga qorayo nebigii sameeyey oo la arkay isagoo Qur-aan shuminaya lama arag bay culimada qaar yidhahdeen. Marka isagu Qur-aanku waa wax dhow oo waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kalaamka qalbiga kugu jira. Haddaad shumisay iyo haddaad akhriday iyo haddaad ku seexatay iyo haddaad adkaar ka dhigatay iyo isagu waa Ilahay kalaamkiisa subxana wa tacaala.
Kacbadana Ilaahay baa ina amray inaynu shumino Xajarul Aswadka. Intaa waxaan ahayn oo laga ogolayo qofku inuu cibaado u shumiyo, xaaskaaga waad shumin kartaa, dee waa xaaskaagii, waa shahwa, waana inaad shahwada ku gudato cibaado ahaanna waa ajar baa laga qoraya. Lakin waxaa laga hadlayaa cibaado. Marka meel la dawaafo ama la barakaysto ama maxaan ku dhahdaa maaratay la shumiyo oo Ilaahay loogu dhowaado oo aan Kacbada ahayn iyo Qur'aanka kariimka ah, haba yaraatee ma jirto. Lidaalika dadka qubuuraha dawaafaya labay u qaybsamaan, laba ayay u qaybsamaan. Nin isagu qubuurta caabuda oo dee adduunyada dadka mushrikiinta ee adduunka ku nool, hadday tahay nasaarada, hadday tahay hunduuska, hadday tahay buddhismka, qubuurihii yacnihii saintiskooda iyo awliyadoodii shaydaannimada ku dhimatay bay caabudaan. Oo waa kuwan dee Nebiyullaahi Ciise kiniisadda isagoo shaksiga ay caabudayaan, ay ku dawaafayaan. Marka qofku hadduu qubuuraha sidaa nasaarada iyo majuusta iyo hunduuska iyo mushrikiinta uu aaminsan yahay qubuurtani inay isaga u tahay mid waxna anfacaysa waxna taraysa, oo cibaadada sida kuwaasoo kale uu u caabudayo oo Ilaahay sokadii sidii mushrikiintoo kale maaratay sidii sanamka iyadu uu dar iyo nafci iyo raje uu ka rajaynayo oo qubuurtan sidaa daraaddeed uu ugu dawaafayo, kaasi waxa weeye waa mushrik Ilaahay maaratay ka gaaloobay, yacnihii dhiiggiisa iyo maalkiisuna hadduu islaam ahaan jiray uu xalaaloobayo, walciyaadu billah. Haddii la helo dowlad iyo maxaan ku dhahdaa xaakim muslim ah oo riddada iyo gaalnimada uu ku dhacay ka oofiya. Midina taa way ka sokaysaayo dadkeenna badankooda iska caamada ah, niman culimaa usuu ah oo khariban ayaa waxay yidhaahdeen xabaalaha waa lagu tawasuli karaayo, Ilaahay baa loogu dhowaan karaa. Xabaasha waa lagu tawasuli karaayo, Ilaahay baa la baryayaa, laakiin xabaasha waa la sii marayaa bay yidhahdeen, walciyaadu billah. Ayada lafteedu waa shirk cadiima ayay kuwa ictiqaadka xunli ku noqonaysaa. Laakiin dadkan caamada ah ee iyagoo aaminsan inay Ilaahay u dhowaanayaan, laakiin lagu yidhi awowgaa iyo awliyada waa la qabsan karaayo, fadli bay leeyihiinoo waxaa la odhan karaa Ilahu fadligooda wax nagu sii, oo waa la sii mari karaayo, Ilaahay bay kuu dhoweynayaan. Maadaama dadka caamada ah arrintan niman culimaa u suu ah oo ictiqaadkoodu hallaysan yahay ay u fatwoodeen, dadka caamada marka lagu tagfiirin maayo, laguna gaalaysiin maayo, leanna qasdigooda ayaan ahayn qasdi ah inay Ilaahay keyrkii caabudaan. Waa shay bidcaa bay ku dhaceen oo aad iyo aad u xun. Bidcaduna waa wax xun. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Rasuulkuna wuxuu yidhi qofka shay bidcaa hadduu ku dhaco, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka camal sameeya Ilaah iyo rasuulkiisu aanay jidaynin, maalinta qiyaame camalkaa waa lagu radiyaa, laakiin xad gaalnimo lama gaadhsiiyo. Culimadu tafsiilkaasay u leeyihiin dadka qubuuraha ku wareegaya. Imaa qofkan inuu isleeyahay qubuurtan yacni fadli baad ka helaysaayo, ciddaad caabudaysaana waa Ilaahay, kaa waxa weeyaan shay bidcaa buu ku dhacay. Bidcadana waa in lagu inkaaraa oo la yidhahdaa jooji, oo culimadu ay u digaan. Bidcaduna waxay ka mid tahay dunuubaha waaweyn ee kabaa'irta, qofkaasoo kalena lama gaalaysiiyo. Amaa haddii uu sidii nimankii mushrikiinta ahaa aaminsan yahay qubuurtani inay nafci leedahay oo dar leedahay oo xoolo siinayso oo xumaan ka celinayso oo roob keenayso oo raxmad keenayso, oo Ilaahay wuxuu bixin jiray oo dhan uu qubuurtan u daba fadhiistay oo nooc ilaaha uu ka dhigtay, kaasi waxa weeyaan mushrik buu noqonaya, walciyaadu billah. Cibraduna waxa weeyaan maaratay waa camalka la sameeyo iyo niyada, leanna asalka islaamku waxa weeye maaratay sharaa'icdu waa maqaasida, maqsadka qofkani uu leeyahay unbaa la eegayaa. Haddii maqsad baadila oo kii Jesus iyo maxaan ku dhahdaa nasaaradu ay u caabudeen maaratay dadkii awliyadoodii, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah baa layidhi, culimadoodii dhimatay iyo suufiyadoodii dhintay qubuurahoodii bay caabudeen oo ku dul wareegeen oo ilaahiyey sokadii ka yeesheen. Haddii noocaasoo kale qofka muslimkii uu noqdo, iyaga ayuu maxaan ku dhahdaa daa'ifadooda gelaya, qur'aankaasaana safeeyey haddii uu maqsadkiisu kaa yahay. Ama hadduu yahay shay bidca oo tawasul ah oo Ilaahay fadligiisa fulaan waxa nagu siiyo, Ilaahay fadligiisa nebiga ha nagu siiyo, arrintaa culimadu waxay yidhahdeen nas caddaana looma hayo oo maxaan ku dhahdaa maaratay in la sameeyo arrintaasi. Marka waxay noqonaysaa iyadu bidca ayay noqonaysaa, dadka waa in laga celiyaa un oo iyadu maaratay shirki noqon mayso. Tafriiqaasay culimadu geliyaan, wallahu aclam. Su-aasha labaad, nin baa wuxuu leeyahay shirkiga asqarka ah, ila waxaa jira shirkiga labaa loo qaybiyaa, shirki yar iyo shirki weyn.
Marka shirkiga asqarka ah waxaan maqlay buu ihi inuu kabaa'irta oo dhan ka wan yahay, oo macnaha xataa zinada ka wan yahay. Qofku inuu zino ama wax xado ama wax dilo kabiiru ku dhacay, muu gaaloobin haddaanu xalaashan. Haddaba haddaan shirki asqara ku dhaco, oo matalan Ilaahay keyrkii baan ku dhaartay, aabbahay baan ku dhaartay, ama weli baan ku dhaartay, ama maaragtay kacbadaan ku dhaartay, halkan warabulkacba ka odhan laha baan ku yani kabcada ayaan ku dhaaranaya, walciyaadu billah. Ilaah yani wax makhluuqa oo Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, waa shirkul asqar bay culimadu leeyihiin. Ama cibaadadii aan samaynayey baan Ilaahay dartiina waanu samaynayaa, cid kale waan iska dhaadhicinayana waanu samaynaya, waa shirkul asqar, waa shirkiga kiisa yar. Marka wuxuu leeyahay shirkigaa yari waxaan maqlay inuu macaasida kale ka weyn yahay, inkastoo aan lagu gaaloobahayn haddaanu qofku xalaashan. Marka arrintaa maxaad iiga jawaabaysaan buu yidhi. Awalan sidaa aynu sheegnay, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wa sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Awalan shirkiga akbarka ah Ilahay isaga ma dhaafo, oo waa ka Ilahay qur-aanka uu yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay qofka u shariig yeela ee shirkiga weyn ee akbarkaa ku dhaca ee Ilaahay sokadii wax kala caabuda, kaa Ilaahay uma dhaafo. Wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay intaa wixii ka sokeeya cidduu doonaaba u dhaafaa. Marka ciddaa uu doono waxaa soo gelaya asxaabu dunuubtii kabaa'irta ahayd, waxaa kaloo soo gelaya dadkii shirkul asqarka ku dhacay, shirkiga yar ku dhacay. Marka shirkiga asqarkaa miyuu ka wen yahay macaasida? Miyuu ka wen yahay macaasida kabaa'irta ah? Culimada qaar baa yidhi sida saxaabadoo kale Ibnu Mascuud iyo ayaa waxay u qabeen salafka qaarkood in shirkiga asqarka ahi uu ka wen yahay macaasida kale isagoo aan lagu gaaloobahayn. Shirkiga asqarkiina rasuulku waa ka uu yidhi sal alla alay slam, akhwafu maa akhaafu calaykum, waxa ugu badanaan idinka cabsanaya, cabsida ugu badan waxaan idinka cabsanaya calaykum guudkiina ashirkul asqar, shirkiga yar. Fa su'ila, waa la weydiiyey rasuulka sala alla alay slam, faqaala wuxuu ihi alriyaa, qofku inuu cibaadada u sameeyo istus, sadaqo badan buu bixiyey si loo ammaano, salaad badan buu tukaday si loo ammaano, xijaabkiibuu waxoogaa ka badbadiyey si loo ammaano. Yacni cibaadaad la timaadaa Ilaahay dartii baad ula timi, laakiin waxaad ku siyaadisay waxoogaa ka badbadina. Maxaad uga jeedaa? Dadku inay kugu ammaanaan. Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa waa shirkul asqar. Waa kuu rasuulku yihi akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayo, waxaan idinku cabsi badanahay in cibaadooyinkaa ay idinka dheehaan oo idinka dhex galaan Ilaahay mooye inaa cid kale niyaddiinni ay soo gasho. Waana shay aad iyo aad u khatara. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sal ly slam, man xalafa bigayr illah, ninka Ilaahay keyrkii ku dhaartaa, Ilaahay cidaanay ninka ku dhaartaa, faqad ashraka, shirki buu la yimi. Kaasina waa shirkul asqaro. Haddaad maaratay aabbaha ama awliyada ama cid ama malaa'igta ama kacbada aad ku dhaarato, Ilaahay maaratay dembi baad ka gashay weyn. Marka nin baa wuxuu ihi lowla Allaha wa anta, haddii aanan adigu maanta Ilaahay jiri lahayn, hebelow adna aanad jiri lahayn, waan dhiman la. Nin baad caawisa. Marka wuxuu ihi lowla Allaha wa anta, wuu isku dara, wuu isku cadfay. Haddii Ilaahay aanu jiri lahaynoo iyo adigu, Ilaahay iyo adigu haddaydaan jiri lahayn, bu isku cadfay. Waa shirkul asqar, lama ogola. Waxaa la yidhahdaa haddaanu Ilaahay jiri lahayn kadibna adigu aanad caawin lahayn waa inaad tirahdaa, laakiin Ilaahay iyo khalqi layskuma daro, layskuma daro. Allahu akbar. Waayahay, waxaasoo dhami waxay yihiin waa shirkiga yar bay dhahdaan. Calaa kulli xaal, su-aasha si aan ugu soo dhawaado, shirkiga asqarka ahi miyuu macaasida kabaa'irtaa ka dembi badan yahay, sida zinada iyo xadidda iyo xanta iyo dilka iyo qadafka iyo sixirka iyo xoolaha agoontoo la cuno iyo, miyuu ka wen yahay? Waxay yidhahdaan culimmadu masaladaa u daliishadaan leh shirkiga asqarka qaarkiibaa ka weyn macaasida kale oo ka xun. Waxay u daliishadaan Cabdillaahi ibnu Mascuud oo saxaabadii rasuulka kuwa ugu waaweynaa ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi lian axlafa billaah, inaan Ilaahay ugu dhaarto kaadiban anigoo been sheegaya ayaa axabu ilaya, waxaa loo kalgacal badan yahay xaggayga, min an axlifa inaan ku dhaarto bikayrihi, Ilaahay keyrkii, saadiqa anoo run sheegaya. Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu yidhi inaan Ilaahay dheerba magaca Ilaahay inaan ku dhaarto Oo dhaar beena ku dhaarto. Dhaartaa waxaa la yidhahdaa yamiinulqamuus baa la yidhahdaa. Waa dhaarta yacnihii aan waxba reebin inuu qofku Ilaahay magaciisa ku dhaartay isagoo been sheegaya. Waa dhaar khatar ah oo min akbari alkabaa'ir, kabaa'irta kuwa ugu xunxun ka mid a. Allahu akbar. Waa yamiin alqubuus iyo shahaadatu zuur. Waa markhaati beenaale inuu Ilahay magaciisa been ugu dhaarto. Rasuulka isagoo maaragtay meel ku, maxaan ku dhahdaa, dangiiga oo suxulkiisa dhigtay ama ku dhacadiida oo, maxaan ku dhahaa, saxaabada la hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi rasuulku: "Alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir?" Dunuubta kuwa ugu waaweyn miyaan idinka warramaynin? Qaaluu: "Balaa yaa rasuul Allah." Qaala: "Ashirku billah", in Ilaahay loo shariig yeelo, ila kaa laysuma dhaafo hadduu qofku ku dhinto, waa shirkiga gaalnimada, ashirku billah. Ka labaad waa maxay? Waa cuquuqu lwaalideyn, qofku labadiisa waalid inuu caaq ku noqdo, waa laba. Ka saddexaadna rasuulku muxuu yihi? "Alaa wa shahaadatu zuur", waa markhaati beenaale, qofku magacii Ilaahay isagoo ku dhaaranaya uu been ku dhaarto, walciyaadu billah. Marka Cabdillahi bin Mascuud wuxuu leeyahay dhaarta noocaasa iyo markhaatiga noocaasa oo Ilaahay magaciisa aan ku dhaarto, lian axlifa billahi kaadiba, anoo been sheegaya inaan magaca Ilaahay ku dhaarto baa waxay iiga fududay oo aan ka jecelahay an axlifa inaan ku dhaarto bigayri illaahi, magaca Ilaahay, saadiqa, anoo run sheegaya. Macnaha muxuu u jeedaa Cabdillahi bin Mascuud? Inaan anigoo run sheegaya ku dhaartoon idhaahdo aabbahay baan ku dhaartay waa sidaa, nacuudu billah, ama kabcadaan ku dhaartay arrintaasi waa sidaa, anoo run sheegaya oo Ilaahay cidaan ahayn ku dhaaranaya, anoo run sheegaya iyo anoo been sheegaya oo magaca Ilaahay mara oo yamiinulqamuustii kabaa'irtayd ku dhaca, waxaan jecelay buu idhi inaan anoo magaca Ilaahay ku dhaartay oo been sheegaya ka fiican buu idhi aniga xaggayga. Leanna Ilaahay keyrkii in lagu dhaartaa, runba sheego, waxa uu Cabdillahi bni Mascuud u arkayey inay tahay dembi ka weyn in Ilaahay magaciisa been loogu dhaarto, ila Ilaahay keyrkii baad ku dhaaratay, walciyaadu billah. Lidaalika waa halka ay culimmadu qaar ka yidhaahdeen in yacnihii shirkil asqara lagu dhacaa wuxuu ka wen yahay macaasida kale. Waa halka ay culimmada qaarkood ay ka qaataan. Lidaalika saxaabadu saasay u arkayeen. Laakiin guud ahaan marka laysu eego, wax badan oo ka mid ah shirkiga asqarka ah oo dunuubta kale ka weyntay baa jirta. Oo dee hadduu qofku ku dhaarto u yidhaahdo maaratay, hadduu qofku yidhaahdo "Lowla Allaha wa anta", haddii aanu Ilaahay jiri lahayn iyo adigu, waa dembi, lama ogola, rasuulku waa nahiyey sal alla alay slam. Laakiin haddana qof qof dilay lama sinna, oo qofka qof dilay baa dee ka dembi weyn, oo waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima baa layidhi. Marka dunuubta qaarkeed oo kabaa'irta shirkiga asqarka ahi lama wada sinaan karo. Adoo salaad sunna a tukanaya oo waxoogaa salaadii yani codkii yar hagaajiyey, salaaddii sunnadaabaa kaa buraysa oo dee laga aqbali maayo, riyaabaad ku dhacday. Iyo inaad dad kaba layso waxaa laga yaabaa inaanay maaratay. Marka dembi kasta oo shirkul asqarina waa laga yaabaa inuu ka weynaado dunuubta kale waaweyn oo Ilahay keyrkii oo lagu dhaartaa waa wax aada u xun, waa wax aada u xun. Ilahay baan ka magan gallay. Ilahay carabkeenna hanoo xifdiyo. Ilahay saasaan maratay weydiisanay, Ilahay saasaan weydiisanay. Mararka qaarkood Ilaahay iyo keyrkii in laysku cadfaana nebigu muu ku adkayna, waa uu reebayuun sala Allah alay wasalam. Oo nin baa khudbeeyey sida Imaam Axmed iyo ay soo saareen. Markaasaa markuu khudbaddii waday ayaa wuxuu yihi: "Waman yacsi Allaha wa rasuulahu", ka odhan lahaa, "Waman yacsi Allaha wa rasuulahu", ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya, "faqad dalla dalaalan mubiina", ayaa rasuulka hortiisa ayuuna ka khudbeynaya. Markaasaa wuxuu ihi: "Waman yacsiihima", ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa buu hal dameer ku keena, hal damiir buu ku keena, ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya. Marka damiir qura ku keeno, waman yacsiihima, labadoodaba ninka caasiya. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Bi'sa alkhadiibu", buu rasuulku yidhi, waxaa baas lahaaday nin khadiibo idin khudbeeya. Macnaha wuxuu yidhi, wuxuu rabay inuu yidhaahdo "Waman yacsi Allaaha wa rasuulahu", inuu kala saaro ninka Ilaahayna gaar u caasiya, rasuulkiisana caasiya ayuu rasuulku rabay. Laakiin wuxuu yidhi ninka labadoodaba caasiya. Marka rasuulku saas u diidi jiray in Ilaahay iyo isaga la simo. Saxaabada waxay ku odhan jireen: "Lowla Allaha wa anta", bay ku odhan jireen rasuulka, haddii Ilaahay iyo adigu aydaan jirin, rasuul Allow. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Maya, ha dhihina." Intuu khudbeeya baa wuxuu ku yidhi: "Ha odhanina kelmadda, laa taquluu maa shaa Allah, Ilaahay hadduu doono maaratay washaaa Maxamed ha odhanine, quuluu waxaad tidhahdaan maa shaaa Allahu, hadduu Ilaahay doono, huma kadibna shaaa rasuulu, rasuulku uu doono. Kala jarac buu odhan jiray hadalka. Ilaahay iyo khalqigiisa waxba laysuguma daro, rususha iyo Ilaahay xataa wax laysuguma daro. Adiga maxaa weli iyo wareer iyo oday beri hore dhintay oo maaratay isagiiba duca kaaga baahan, maxaad adigu maaratay yani ku dabageliyey oo diinta Ilaahay iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo addoonsigii Ilaahay uu kugu addoonsaday, maxaa addoonnimadaada barh ka mid a odaygaa u geeyey, maxaan ku dhaha, qubuurta jiifa ee isagu kaaga baahan inaad wax tarto, sadaqo u bixiso, ka soonto, ka xajto, ka cumraysato? Yani dadku intaasaanay fahmin. Dadkan yanihii inaga dhintay iyagaa inoo baahan, iyaga ayaa inoo baahan, laakiin inagu ma baahnin. Innaga camalkeennii baa soconaya, innaga camalkeennii ayaa soconaya. Lidaalika qof isagii kuu baahan inaad cibaadadii Ilaahay barh u jeediso oo tidhaahdo aw fulaan baa wax isiinaya, aad tidhahdo aqithnaa ya qawthu, gargaarow noo gargaar, madad yaa Jilaani, Jilaanow soo gurmo, waa shirkiga iyo khubsiga iyo qurunka ayna bareen nimanka yani qulaada suufiyada ah ee xeel fogaaday, ee shirkiga iyo shaydaannimadu ay ka xeel fogaatay. Leanna wax la odhan kara maaha. Intiinay dhegaysanaysaa ee darsigaygaa dhegaysataa ilaa qiyaam saaca, qofna ma aqbali karo haddii la fasiro waxay ku heesayaan oo ah aqithnaa noo gargaar yaa qawthu, gargaarow. Gargaarahay ujeedaan waa ayo? Waa abaadir, waa abaadir, walciyaadu billah. Ha, madad soo gurmo oo yani madadna sii yaa Jaylaani, Jaylaani. Inay shirki tahay. Maxaa Ilaahay u hadhay? Ilaahay maxaa u hadhay? Ilaahay baa qawtha. Asmaada Ilaahay maaratay qawth waa asmaada Ilahay buu ka mid yahay. Gargaara waa ayo? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi id tastakiisuuna rabbakum, wakti aa Ilaahay u qayshanayseen. Qawth waa ayo? Waa Allah. Qawth gargaare waa ayo? Waa Allah. Id suurat lma, suuratu Anfaal, Beder, rasuulku 313 isagoo wata, mushrikiintuna 1000 iyo wax la jira ay yihiin, oo saxaabada hareere ay ka mareen, oo halkii saxaabiba saddex nin ama afar nin oo mushrikiin kusoo aaday, ayaa rasuulku uu qayshaday. Ilaahay buu qayshaday. Markaasaa Ilaahay baa xaaladii cabirayoo id wakti tastakiisuuna, Ilaahay aa qaylo u dirateen, waa kow, oo fastajaaba lakum, Ilaahay idinsoo aqbalay oo yidhi, maxaan ku dhaha maaratay, fastajaaba annii mumidukum, Ilahay yidhi waxaan idiin soo diri madadkii weeye, waa Jaylaani halkii geliyeen, innii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, waxaan idiin soo dirayaa 1000 malag oo isdaba socda. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra, in Ilaahay 1000 malag samada madad idinka soo diro markaa istiqaaso la timaadeen kadib, Ilahay taa kama dhigin. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra, bishaare mooyaane xaggiisa ka timi. Wamaa jacalahu ilaa bushra walitadma'ina bihi quluubukum, iyo quluubtiinu inay ku xasisho. Wama nasru ilaa min cindi illah, gargaarka Ilaahayna Ilahay agtiisa mooye meel kale kama ahaanin. Marka ninka mujrimka ah ee kule maanta waxaad Ilaahay ka baridaa oo tidhahdaa aqithnaa inoo gargaar yaa qawthu, gargaarow, madad soo gurma Jaylaaniyow, Ilaahay buu Jaylaani ka dhigtay. Nasaaradii Ilaahay yidhi afara'ayta maaratay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah wa Ciisa bna Maryam la yidhi, axbaartoodii, culimadoodii iyo suufiyadoodii iyo Ciise bnu Maryam ayay ilaah ay u yeedhaan ka yeesheen. Ninka maanta Jaylaani u yeedhanaya eele aqithnaa noo gargaar yaa qawthu, gargaarow, madad soo gurma yaa Jaylaaniyow, maxaa faraqa udhexeeya? Wax faraqa udhexeeya ma garanaysaan? Billaahi calaykum, Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax faraqa udhexeeya ma jirtaa? Jawaabtu waa maya. Lidaalika arrintaas waa inaynu yacni maaratay kabii xaarkeed isku tuuraa. Qur'aanka maxaynu u akhriyaynaa? Tafsiirkiisa maxaynu akhriyaynaa? Maxaynu caqiidada muslimiinta u hufaynaa? Waxaynu hufaynaa waxyaabaha ibliisnimada iyo shaydaannimada dadku ay ku darsadeen baynu rabnaa in laga saaro, oo tawxiidkii miidda ahaa ee Nebi Maxamed inagaga geeriyooday inaynu maaratay kusoo noqonno, oo shirkiga asqarkaa ka hufno, oo shirkiga akbarka ah aynu ka hufno, oo xumaanta ka fogaano, oo Ilaahay keligii caabudno subxaanahu wa tacaala, oynu ku dhimanno qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika laka wabidalika umirtu wa ana maarata wa ana awal lmuslimiin. Marka lama ogola in Ilaahay qeyrkii la caabudo. Waa inaad tirahdaa salaadayda iyo gawracayga iyo geeridayda iyo noloshayda iyo yani iimaankayga wax walba lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa keligiiska leh, laa shariika, Ilaah cid la wadaagta wax ma jiro haba yaraatee. Aniguna waxaana muslimiinta ka ugu horreeya ee arrintaa isu dhiibaya ee ka hoggaansamaya ee shirkiga beri ka noqonaya. Waayahay, Qodobka kale, nin baa wuxuu leeyahay, hadda waxaad moodaa waktigan hadda ayaanti dhaweyto mawlidka rasuulka. Ha, nin baa wuxuu ina weydiinayaa, Ilaahay maaratay abaal ha ka siiyo. Su-aashaa waan usoo noqonaya insha Allah. Su-aal kale wuxuu leeyahay, su-aalihiina halkan ku qorteen dhammaanteed su'aalaha halkan ku noqoteen waan usoo laabanaya insha Allah, waan usoo laabanaya. Nin baa wuxuuna weydiiyey su-aal kale oo wuxuu leeyahay walaalaha qaar ka mid ah ardada, maxaan ku dhahdaa, daalibulcilmiga ah, su-aal buuna weydiinayaa. Wuxuu leeyahay su-aashaas arday badan oo dadka cilmiga dalba ah oo akhrista cilmiga aalaadka ah, aalaadka waxaa ka mid ah mustalixulxadiis, waxaa ka mid ah ajrumiga, waxaa ka mid ah naxwaha, waxaa ka mid ah waxyaabaha maaragtay diinta Ilaahay lagu fahmo, sarfiga ayay aada ugu mashquulaan buuri, aada ugu mashquulaan. Waa meesha aan ku nool lahayna dadku aada iyo aad salaadii ma yaqaanaan, qubuurahay maaratay iskaga dawaafaan, diintu qariib bay ku tahay, munkarkiibaa camiray oo munkarku aada iyo aad baa munkarka lagu sameeya uu ugu badan yahay, macruufka la faro iyo shareecadu aad bay ugu yar tahay. Yacnihii arrinta noocaasa diintu awlawiyaad ma kala leedahay oo yacnihii ma la kala horraysiiyaa? Haa, alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam. Qofka horta diinta inuu barto oo luqada barto oo naxwaha barto oo carabiga barto oo si uu hadhow diinta uu qofkii sheekh u noqdo oo dadka uu anfaco waa la ogoli. Laakiin su-aasha ah qofkii waxyaabo ka muhiimsan aabbihii iyo hooyadii oon salaada aqoonin inuu isagu mustalix iyo naxwo horta ku mashquulo iyadoo waxyaabo ka waajibsanay ay yaallaan, arrintaasi waa khalad. Diintu waxay u baahan tahay siday u kala muhiimsan tahay in loo kala hordabaqo, oo rasuulka sala alla alay slam diintan maanta aynu ku camalfalayno way soo kala hordegtay. Oo maxaa ugu soo hordegay? In dadka shirkiga, caqiidada shirkiga iyo xumaanta laga fogeeyo oo xaqa loo caddeeyo kow, Ilaahay keligii inuu cibaado leeyahay in dadka loo caddeeyo kow. Waa diinta qaybtii ugu horreysay nebiga sal alla alay slam uu amri jiray saxaabada iyo adduunka oo dhan, qur'aankuna uu kusoo degay iyo sunnada nebiguba. Ta labaad waxay ahayd marka in salaadii soo degto, kadibna zakadii soo degto, kadibna yacni la soomo oo soonti timaado, kadibna maxaan ku dhahdaa xajkii. Marka diintu saasa yani maratay alham, maratay alahm fa alahm, hadday arkaanta islaamka tahay iyo hadday arkaanta caqiidada tahay iyo hadday arkaanta iimaanka tahay, diintu saasaa maratay u kala horreysaa. Marka dadka walaalaha ku mashquulsan waxyaabaha aalaadka ah sida mustalaxulxadiis iyo naxwadii iyo luqada carabiga barashadeed iyo waxaan leenahay wada oo ku dadaala oo noloshiina qayb ka siiya. Laakiin waxaa iyana muhima qofku inuu daaci yahay oo hooyadii iyo aabihii iyo ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dadkoodii inuu diinta u sheego, xumaanta ka reebo, wanaagga u sheego, wixii jannada ilaa aalaadkani waxa weeyaan waa wasaa'il, waa dariiqa lagu gaadho diinta barashadeeda. Laakiin diinta asalkeedu waa in Ilaahay la caabudo. Marka adigoo dadkii inay dadkii Ilaahay caabudaan u sheegi karaaya oo xumaantii ka nahyi karaaya, inaad intaad meel isku xidho tidhahdo wadaad baan ahayo anigu kitaab baan baranaya, kitaabkaad baranaysina ilaa intuu cumrigaagu dhammaanayo dadkiiba aanu gaadhahayn, dadkiina ay shirki iyo xumaan iyo diin la-aan iyo maxaan ku dhahdaa masiibo ay dabaalanayaan, adiguna wadaad aad sheeganayso oo meel iskaga jirto oo maaratay kutub ay isu raacaysaan, dadkiina ay diin beeleen, arrintaasi arrin saxa maaha, arrintaasi arrin saxa maaha. Qofka maaratay daalibulcilmiga waxaa la rabaa inuu dadka wanaagga amro. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi waltakun minkum umma, ha idinka mid noqoto ummad yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeedhaya, wa ya'muruuna bilmacruuf, dadka wanaagga amraya, wa yanhawna cani ilmunkar, xumaantana ka reebaya, wa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuun, iyagunbaa ah kuwa liibaanay. Marka qofkuna cilmiga Ilaahay maba bartaba oo meel kuma gaadho haddaanu dadka ugu yeedhin xaqa. Yaa cilmiga Ilaahay baraa? Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi wattaquu llaha wa yucallimukum, Ilaahay ka cabsada oo dadka diinta ugu yeedha suu Ilaahay idin baro. Marka haddaad doonaysa diinta inaad barato, ku camal fal, dadkana ugu yeedh.
Xadiis kastoo dadka ugu yeedho, Ilaahay iimaankaaga nuur buu ku gelinaya, fahamkaagaa ziyaadaya, xijaabkaagaa siyaadaya, tacliintaadaa ziyaadaysa, khayrkaagaa ziyaadaya, ubadkaagaa Ilaahay maaratay khayrkii kaa tusaya, ehelkaagu kaa tusaya, xaaskaagu kaa tusaya, ninkaagu kaa tusaya, dadkaagaa barakoobaya. Ilaahay meel aanaad ogeyn buu kaa arsaaqaya. Dhib kastoo kugu soo socota Ilahay wuu kaa difaacaya, dhiba masiibo kastoo kugu dhacda Ilahay wuu kuu fudaynaya. Qof Ilaahay jeceliyay baad noqonaysaa. Marka diinta aynu baranayno waa inaynaan u baran liqayr illah, Ilahay keyrkii in laynu idhahdo waa sheekh fulaan, waa aw fulaan, yani maratay inaynu lacag ku helo. Waa inaynu diinta u baranaa inaynu dadka gaadhsiino oo dadka jannada maaratay ay galaan oo ibliiska ka badbaadino, ibliiska ka badbaadino. Walaalaha halkan maxaan ku dhahdaa, su-aasha kale la sheegaya waxay tahay halkan imanka lay weydiinayaa, waxay leeyihiin walaaluhu sanadkan mawliidka nebiga aad baa loo xusay. Asalka mawliidka nebigu diinta ma ku jiraa oo wax rasuulkii ka soo arooray ama qur-aanka ku soo arooray ma yahay? Culimada mawliidka ka hadasha ee le wuu bannaan yahay iyo kuwa le ma bannaana waxay isku waafaqsan yihiin in nebigu sala allahu caleyh wasalam aanu intuu dadka isugu yeedhay aanu odhan waa maalintii dhalashadayda eh isu kaalaya. Waa la isku waafaqsan yahay. Abubakar oo nebiga ka dambeeyeyna intuu saxaabadii u yeedhay inaanu odhan rasuulkeenni waa geeriyooday ee rasuulkeennii maalintii dhalashadiisa aan xusnee ama maalintuu dhintay aan xusnee isu kaalaya, Abubakarna ma dhihin. Cumar ibnu Khadaab iyo Cali iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bni Abi Taalib iyo culimadii reer Bani Umaya iyo culimadii Cabaasiyiinta kuwii yani horreeyey, labada kuwii horreeyey, yani saddexdii qarnee ugu fadliga badnaa, waxaa la isku waafaqsan yahay in ummadda Nebi Maxamed aanay aqoonin in dhalasho loo dabaaldego, ama dhalashada nebiga ha noqoto, ama dhalashadan dhulka gaalada aynu tagnay carruurteennii ay ku hadaaqayso ha noqoto, ama dhalashada Nebiyullaahi Ciise oo iminka gaaladu Christmaskan dhowr iyo labaatankeeda noqonaya ha noqotee. Dhalashooyinka in loo dabaaldegaa waa dhaqan inagaga yimi xagga gaalada, waa dhaqan inagaga yimi xagga gaalada. Xataa culimada kuwa yani le hala maarata xuso kitaabka la yidhahdo Tuxfatulmuxtaaj oo uu qoray sheekha shaaficiyada ah ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, maaratay Haytami, oo masale 14-ka mujallada. Haytami wuxuu ka mid yahay ragga marka soo dhoweeya mawliidka oo le waa la samayn karaa. Waa sababta culimo badan oo culimaa u taqliid, culimadeenna maaratay fiqiga ee odayaasheenii hore ay ugu dhegan yihiin, leanna rag yacnihii fuqaha ah oo iyaga maaratay ka midabaa waxoogaa masaladii soo dhoweeyey. Marka markaan arkay daliilkiisa uu akhriyey, daliilka ugu weyn uu keenay Haytami wuxuu yidhi maadaama nimanka nasaaro la yidhaahdaa Nebiyullaahi Ciise ay u dabaal degeen oo maxaan ku dhahay ay weyneeyeen, in Nebi Maxamed la weyneeyo ayaa ka mudan. Oo arrintaana waxaan u daliishanaynaa buu yihi, rasuulku markuu yimi Madiina ee uu yuhuuddii arkay oo soomaysa maalinta cashuuraha, maalinta 10-ka Muxaram, ayaa rasuulku wuxuu weydiiyey yuhuuddii: maxaa cashar maaratay Muxaram 10-keeda maxaa u soomaysaan? Markaasaa waxay yidhaahdeen: waxaanuu soomaynaa leanna waa maalintii Ilaahay Nebiyullaahi Muuse u gargaaray ee Fircoonna halaagay, sidaa daraaddeed baanu weyneynaynaayo annagu waxaanu nahay haddaanu reer Bani Israa'iil nahay nimankii Nebiyullaahi Muuse raacay. Marka gargaarkii Ilaahay Muuse u gargaaray daraaddii baanu maalintaa Ilaahay dartii u soomaynaayo Ilaahay maxaan ku dhaha ugu dhawaanaynaa. Marka Nebi Maxamed baa markaa wuxuu ku yidhi niman ila yuhuudi markaa diintii way inxiraafiyeen oo diintii oo saxa may haysan, annaga ayaa idinkaga mudan Muuse. Ilaahay inuu Muuse u gargaaray, Muuse waa walaalkayo, waa rasuul, anna rasuul baanahay, rusushuna waa walaalo, diimuhuna waa isku mid. Diinta Qur'aankuna Muuse wixii la siiyey iyo Ciise wixii la siiyey iyo kutubtii wixii la siiyey ayuu dhammaystirayaa oo muhayman u yahay. Ilay diimahoo dhan waa isku mid oo waxay iskaga mid yihiin, innaga iimaankeenay ka mid tahay an tu'minuu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi in la rumeeyo, wa rusuli rusushiisa dhan la rumeeyo, wa bilyawmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari. Marka annagaa idinkaga mudan buu yidhi inaanu maantoo kala soonno. Lidaalika baa rasuulku u soomay maalinta cashuuraha. Marka wuxuu yidhi maadaama rasuulkuba uu yidhi Muuse annagaa idinka mudan yuhuuddii ku yidhi, rasuulku maadaama uu yidhi Muuse annagaa idinka mudan yuhuud yahay, idinku waxba islama haysaane, annagaa maalintaa weyneynayno Ilahay dartii u soomaynaa, Muusena annagaa idinka xigna oo muslimiin isku ah, idinku diintii waa ka tagteen oo waa inxiraafiseen oo Cuseyr baa caabudeen. Wuxuu yidhi Haythami ama Haytami taa baa la akriyaaya, Nabiyullaahi Ciise oy baadil u weyneeyeen, annagu inaanu si xaqa Nabiyullaahi Maxamed u weyneyno oo maalinta dhalashadiisa aanu xusno annagaa kaga mudan buuri. Horta daliilka sheekhuu keenay ee agtharka yacnihii waxa ugu weyn maaratay loo deliishaan isleeyahay waa macquul ee aan arkay culimada yani kuwa ugu caqliga dhowdhowle waa intaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka mudan nebigii ma sameeyey? Maya, sala alla alay slam. Nebigu marka ma cilmi aanu aqoon baad eed nebigii baraysaa sala alla alay slam? Abubakar ma sameeyey? Maya. Ma cilmi aanu Abubakar aqoon baad baraysaa? Ilaahay qur-aanka ma ku soo dejiyey? Maya. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Ilaahay miyuu ilaaway xukunka ah Nebi Maxamed aakhiru zamanka in la xusi doono? Miyay saxaabada ilaaween? Miyuu Ilaahay ilaawey? Miyuu rasuulku ilaawey? Miyuu Cumar ilaawey? Miyuu Abubakar ilaawey? Ma ummadaha hore wax khayr leh oo ay ka tegeen baynu inagu keeni karnaa? Sidaa daraaddeed aniga iyo ehelkayga iyo walaalahayga muslimiinta ah ee imaqlaaya waxaan kula talinayaa inaynu cibaado ka dhiganno wixii Ilaahiyo rasuulkiisu ogaayeen wakhtigaas, ee aynaan maanta inagu cibaado cusub oo weliba fidno gaaladu ay waddo ah aynaan ka qayb qaadan. Qodobka labaad, in mawliidka aada loo buunbuuniyo sanadkan siyaasad badan baa ku jira oo dowladaha ka qayb galay. Xaflad lagu dhigay dalka Chechnya oo masaajid lagu furaayey, xataa lacagta waxaa bixiyey, yani malaayiin dollar waxaa bixiyey ninka la dhaha Putin. Arrin qarsoon maaha, YouTube kana way ku jirtaa, haddaad doonaysaan waan soo taaj garanaya. Marka nimankan Daacish iyo masaa'ibkan dadka laynaya oo khawaarijta ah, si adduunka looga hortago ayaa xataa dowladaha gaalada ahi waxay isku dayayaan in suufiyadii hore iyo khuraafaadkii iyo xabaalihii iyo balaayadii lasoo nooleeyo, oo hay-adaha sirdoonka reer galbeedka iyo hay-adaha dhulkeenna jooga iyo dowladaha, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, ayaa arrintan ku lug leh oo arrintan samaynaya. Oo waxaa laleeyahay war muslimiintan yacni madaxa adag leh dadka laynaya si meesha looga saaro islaamkii hore taqliidiga ahaayee wadaadku, maxaan ku dhahdaa, iska wadaadayn jiraye, meelihiisaa ku jiraye, dumarka meherin jiraye, diinta iyo dowladda la kala saari jiraye, wadaadku iska baryeysan jiraye, mawlidkiisa iska qaadi jiraye, aynu baabkii hore kusoo noqono, dadka aan seexino oo yacni qur-aankaa lagu dhaqmi karaa iyo sunnadaa lagu dhaqmi karaa iyo diinta waa la isku xukumi karaa, nimankan cusub ha laga takhaluso. Marka yacnihii cambaign baa ku jira arrintu, maaha mawlid qura ee waa yacnihii waa arrin lagu suuxinayo oo siyaasiya oo waaqiciya oo qof kastoo iimaanle og yahay, oo qof kastoo qur-aanka garanaya og yahay, oo qof kastoo ahludiini og yahay. Marka waxa weeyaan maaragtay, gabar baa waxaa la yidhi maaragtay wiil ay jeclayd ayaa geeriyooday oy rabtay inay guursado, dee maaragtay heshiis ay ahaayeen hoostay waxay ahaayeen aan isguursano. Dabeedna gabadhii wiilkii baa dhintay. Marka gabadhii wiilkii isma mehersana, dadkii Soomaalidii horena dad xishood badan bay ahaayeen. Marka inantii say u oydaabay garan weyday. Marka waxaa la yidhi orgi baa maalintii dacawa cuntay, orgi ayaa dacawa cuntay. Marka gabadhii baa inantii baa la aamusiin kari waay, inantii baa la aamusiin kari waay. Inantii maxay looyeysaa? Orgigoodii baa maanta dacawa cuntay. Oday guunahoo reerka jooga baa yidhi baroorta orgiga ka weyn, war baroorta orgiga ka weyn, leanna odaygani wuxuu og yahay orgigan inantu inaanay u ooyeyna in wax kale ay ka hooseeyaan buu dareema. Inantuna waxay doonaysaa illa way xishoonaysaa orgigaas inay maaragtay qofkii ay jeclayd baa la dhintaye ay maaratay ku oydo. Marka waa mahmah Soomaalida waxay yidhahdaan baroorta orgiga ka weyn. Masaladani waxay tahay imanka sanadkan waxaa la sameynayaa mawliid arrintu ka weyn. Mawliid wallahi arrintu way ka weyntahay iyo billahi tallahi qof caqlile baa la doonaya inaad noqoto adoluso. Marka dowladaha dhigay, dowlado nasaare ah, nimanka orthodox kiniisadda qibdiyiinta ayaa lacag bixisay oo Chechnya xaakimka haysta siisay, oo lacagtii ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, ee gobolada iyo adduunka gaadhay ayaa lagu bixiyey. Marka arrintu mawliid ka weyn. Masaladaana intaas baan kaga jawaabaya. Masalada afraad, su-aasha maanta aan ka jawaabana waxay tahay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, aan doonayno inaan ka jawaabno waxay tahay, walilahi alxamdu, nimanka la yidhaahdo, Allahu akbar, Allahu akbar, dad baa waxayna weydiinayaan, dad ayaa waxayna weydiinayaan hadda shiicadu dadka Soomaalida aad bay ugu soo badanaysaa. Su-aalaha maanta badankoodu aan doonayaan ka jawaabna waa caqiido, waa caqiido. Dadka qaar baa waxayna weydiinayaan ay leeyihiin, walaalayaal Ilahay idin barakeeyo, shiicadu ma gaala mise waa islaam? Ila dadku shiicada ma yaqaano, maxay shiica tahay, shiicadu maxay tahay? Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lladiina istafaa, washhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, washhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh sal ly slam.
Haddaynu shiicada tusaale yar maaratay ama wax yar oo cilmiga ka bixino, shiicadu asalkeeda waa kooxo aada u fara badan, kooxo aada u fara badan weeye. Kooxda ugu weyn waxaa la dhahdaa Raafida ayaa la dhahdaa, waxaana hogaaminaya madhabka dowladda Iiraan nimanka haysta ee Khumeyni iyo nimankii uu aasaasay ayaa maxaan ku dhahdaa madhabkaa hogaaminaya, Raafido ayaa la dhahdaa. Nimankaasi waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa in loo gargaaro, sheergareeya dhammaantiin waa Ilaah idin barakeeye, waxaanu doonaynaa in loo gargaaro ahlu beytkii rasuulka sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbi wasalam. Ahlu beytka rasuulka marka waxay leeyihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saddexdaasoo Cali ibn Abi Taalib ka horreeyey, waxay leeyihiin ahlu beytka ayay boobeen, oo arrinta halkuu Abubakar xukunka ka qabtay markii nebigu geeriyooday in ahlu beytku qabto oo Cali qabtaabay ahayd. Marka waxay leeyihiin saxaabadu ahlulbeytkii bay boobeen, sidaa daraaddeed ahlubeytkii waa in loo kaalmeeyaa, waa qodob. Waxaa kaley leeyihiin oo yacni arrintaa aasaasay oo aasaaskeedii ah nin yahuudiya oo la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Saba, waa kow, oo fidiyey madhabkiisaas in Cali ibni Abi Taalib rasuulka kadib uu ahaa weligii Ilaahay, waxyiga iyo wax kasta oo Ilaahayna uu Cali ibni Abi Taalib ku waday. Bal intuu noolaa Cabdillahi ibnu Saba madhabkiisaa waxaa ka soo baxay qaar aaminsan xataa Cali ibni Abi Taalib inuu sifaadka Ilaahay leeyahay, oo shiicadii wakhtigaa noolayd qaar baa yidhi Caliyo waxaaba tahay Ilaahay. Lidaalika Cali waa kii gebiyey yidhi falamaa ra'aytu amran amran munkara ajajtu naaran wa dacawtu qamba ama qumbara. Markaan arkay iga yaabiyey ayaan qumbar oo addoonkaygiiya u yeedhay oo dabkiina shiday oo xaabo keenay oo nimankii aniga ilaahnimada iyo aniga quluwiga iila yimi ee aniga intaas igu fidnoobay Cali ibnu Abi Taalib iyagoo nool buu gubay, iyaga oo nool ayuu gubay oo maarata maraqooda ayuu cabbay, soo maha? Marka Cali ibni Abi Taalib iyagoo nool bay yidhaahdeen Cali waa Ilaahay, walciyaadu billah. Marka ninkaa Cabdullahi ibnu Saba caqaa'idku fidiya waxaa ka mid ah roobka onkodaya inuu Cali yahay, Cali maaratay inuu rasuulka maaratay ahaa yani kii ku xigay ee walaayada lahaa. Xataa qaarkood ay yidhahdeen nabiyullahi Maxamed ba Cali baa ka mudnaa qaarkood, ilaa quluwiga iyo shaydaanku waa cadow. Marka horta shiicadu sidaas bay yani u yihiin niman madhabkii saxaabada iyo madhabkii rasuulka yacnihii dhinac maray. Waxay aaminsan yihiin qur'aanka masxafkaynu haysano in saddex meeloodoo meel ama wax ka badani ay maqan yihiin, oo ahlu sunnuhu qur-aankii wixii ahlubeytka sheegaya oo dhan ay qariyeen, oo qur-aankani uu wax yaroo maaratay aan macno lahayn uu yahay, oo masxafkii Faadimo oo kii ugu weynaaya in la qariyey oo aanu maanta jirin oo qur-aanka barmaqan yahay bay aaminsan yihiin. Oo Ilaahay qur-aanka wuxu uhi innaa naxnu nazalna dikra, annagaa qur-aanka soo dejinay, wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa ilaalinayna. Waxay aaminsan yihiin qur-aankii in barmaqan yahay ayay aaminsan yihiin. Waxyaabaha raafidadaasi ay ictiqaadsan yihin waxaa ka mid ah waxay diintooda lagu galaa ama madhabkooda lagu galaa inaad Abubakar nacdasho oo Cali Abi Taalib nacdasho oo Cuthmaan ibnu Cafaan nacdasho oo saxaabadii reer Bani Umaya nacdasho, oo yani maaratay saxaabada in ilaa lix dhowr qof oo ay kasoo reebaan mooyaane inta kale inaad nacdasho oo nacdashii yuhuudda dhakada kaga tuurto ayay aaminsan yihiin. Lidaalika culimadu labay u qaybiyaan dadka shiicada, labaa loo qaybiyaa: odayaashooda waaweyn ee ahlu dulmiga ah ee qur'aanka og inuu dhammaystiran yahay ee kule qur-aanka ma dhammaystira, ee yacni Caaisha oo Ilaahay fowqa sabca samaawaat baraa'adeeda Suuratu Nuur kusoo dejiyey, qur'aankana ka mida kuwa tuhma ee Caasho yacni caaya, ilaa qofka Caasho caayay waa qof qur-aankii caayay. Shiicadooda waaweyn ee aaminsan qur-aankii in badh la xaday, Caashana baraa'adeedii maxaan ku dhahdaa intay tuureen yacnii tuhmay oo caayay, Abubakar iyo khulafaa uraashidiinta waxaan Cali ka ahayna nacdalay, yacnihii waxyaabaha qubuuraha caabuday ee shirkiyaadka waaweyn ummadda ku furay ee iyagoo cilmi arrintaa u leh samaynaya. Waxay leeyihiin afraadda noocaasa marka afraad ahaan la eego ictiqaadkooda iyo fatwadooda iyo daliilkooda iyo diinkabaxooda, kuwaa culimadu way gaalaysiiyaan, way gaalaysiiyaan. Waxaana lagu gaalaysiiyaa camalkooda khabiidka ay la soo taagan yihin, ay leeyihin qur-aankii bar baa maqan, oo qur-aankii bay leeyihiin ila Ilahay wuxu uhi innaa naxnu nazalna dikr, annagaa qur-aankii soo dejinay, Wa innaa lahu laxaafidu, annagaa ilaalinayna. Nin kale maanta qur-aankii baa barmaqanya, isagoo ilahay yidhi waan ilaalinaya, waa kaafir. Nin kale Cumar iyo maxaan ku dhaha Abubakar baa gaala, isagaa gaal ah. Ilahay baa qur-aanka yidhi radia allahu canhu waraduu canhu. Ilahay baa maaratay Abubakar maaratay id qaala lisaaxibihi laa taxzan, saaxiibkii waayo waa Abubakar radia allahu canhu. Man yadic allaha warasuula fa ulaika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiin. Sidiiqiintu waayo waa Abubakar, washuhadaa waa Cumar ibn Khadaab, maxaan ku dhahay, iyo Cuthmaan ibn Cafaan, wasaalixiin waa saxaabadii, waxasuna ulaika rafiiqa. Aayaadka noocaasa ee saxaabadii iyo jannadii iyo ahlu khayrkii Ilaahay uu baraa'ada taamkaa naarta ka siiyey ee jannada ku geliyey, kuwa nacdalaya iyagu naarta ku guraya ee qur-aankii beeniyey iyagoo og oo culimo ah, culimadu way gaalaysiin, waxna waa gaalo. Amaa dadkooda caamada ah, amaa dadkooda caamada ah ee aan fahmaynin, dadkooda caamada ah ee aan iyagu fahmaynin, ee nimankaa culimadii ay duufsadeen ee ahlu beytka jacaylkiisa uun yacni daraaddii maaratay u qiiraysan, lagana dhaadhiciyay ahlu beytkii baa dhibaato loo geystay, jacaylay Ilaahay jecel yihiin iyo rasuulkiisa iyo ahlubeytkiisana yacnihii arrintaa daraaddeed lagu mashquuliyey, ee iyagu caamada ah ee aan wax kale ogeyn, kuwaasi waxa weeyaan maaratay jahligooda ayaa loogu cudur daaraya, oo iyagu dee dad culimo ah oo og. Marka sidaa daraaddeed caamatu shiica madhabkaasay soo gelayaan oo lama gaalaysiiyo, ila waa dad caama ah oo iska jibaysan, waa dad caama oo iska jibaysanoo ninka caalimkii dee wuxuu doonaabuu masale uu ku khaldan yahay buu malaayiin qof ku kaxaysanaya. Marka malaayiinkaa qof haddii isagu masaladaa uu ku gaaloobay uu ku gaaloobi maayaan, waa dad caamaa. Marka caamadu maaratay way ka duwan yihiin dadkooda ahlu cilmiga ah ee ahlu dalamada ah, iyagu maaratay xujada lagu oogay way maratay way ka duwan yihiin, way ka duwan yihiin. Marka masaladana shiicada intaas baan ka odhanay, laakiin shiicadu noocyihii kale leeyihiinoo ku qaar waa raafido. Waxaa jira shiica la idhaha mufadala oo Yaman ku nooloo zaydiye ahoo iyagu fuqaho ahoo nebiga axaadiista rumaysan oo qur-aanka rumaysanoo ahlu sunnaha ku dhowo, wuxuun bay aaminsan yihiin in yani mufadala la idhahyo Cali ibni Abi Daalib iyo ahlu beytkii bay ka fadilayaan saxaabadan kale. Waxay leeyihin ahlu beytkaa mudan, laakiin iyagu in Abubakar la nacdalo iyo in Cumar la nacdalo iyo in saxaabada in la nacdalo iyo in la yidhahdo qur-aankiibaa bar maqan iyagu ma aaminsana, ee diintan aynu haysanay haystaan. Kuwa waxaa la yidhahdaa mufadala la yidhahdaa, oo iyagu saxaabada gudahoodun bay kala fadilayaan. Waxay leeyihiin waxay ahayd in ahlu beytka la fadilo ayay yidhahdeen. Marka kuwaas iyagu ahlu sunnahay ku dhow yihiin oo iyagu way ka duwan yihiin kuwa raafidada ee xunxun ee khubasada ah ee yacnihi Abubakar nacdalaaya, ee Cumar nacdalaaya, ee qur-aankii maxaan ku dhahdaa maaratay le bar baa maqan, ee saxaabada tuhmaaya, ee saxaabada maaratay caydooda iyo maxaan ku dhaha gaalaysiintooda ilahay ugu dhawaanaya, ilahay ugu dhawaanaya. Nin baa wuxuu yidhi, qof baa wuxuu yidhi maaratay wuxuu ku dhaartay qiyaamuhu berri dhici maayo. Waxaan ku dhaaran karaa qiyaamuhu inaanu berri dhacaynin, maxaa yeelay weli maanaan arag calaamaadkii waaweynaa ee qiyaamaha. Arrintaasi ninkaa dembi ma ku noqonaysaa buu ihi nin su-aal keena. Maya, dembi ku noqon mayso. Alxamdu lilahi wakafaa wa sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala alihi wasalam. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi yasaluunaka can isaaca, saacadday ku weydiinayaan, ayaana mursaha, goormay saacaddu imanaysaa? Qul waxaad tidhahdaa inamaa cilmuhaa cinda rabbi, cilmigeedu ilahay agtiisu ahaaday, walaa yujaliha ilaa liwaqtiha, waqtigeeda ayuunbuu Ilaahay yacnihi muujin doonaa. Ilaa iyadu markaas huwa thaqulat fi samaawaati walardi laa ya'tiikum ilaa baktatan, iyadoo kedisun bay iman doontaa. Waxaa la yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan maaratay kaanaka xafiyun, inaad yani cilmi hoose adigu aada leedahay inaad ka qarinayso saacadda, canhaa saacadda xaggeeda. Qul waxaad tiraa inamaa cilmuhaa cinda Allah. Nabiy llahi Maxamed waxad tiraa saacadda Ilahay keligii baa og, walaakina aktar naasi laa yaclamuun. Calaa kulli xaal, qof hadduu yidhaahdo waxaan ku dhaaranayaa saacaddu berri inaanay kacaynin, Ilaahay qadarkiisii kumu dhaaran, Ilahay qadarkiisinbuu ku dhaartay, kamu dhaaran. Lianna ninkani markuu leeyahay saacaddu berri kici maysa, wuxuu u jeedaa Dajaal weli ma iman, Ya'juuj wa Ma'juuj ma iman, dabkii maxaan ku dhahdaa Cadan dadka ka keenaya ma iman, dhulgo-i ka iman jiray bari ma dhicin, dhulgo Jasiiratulcaraba ma dhicin, mid dhulgo xagga galbeedkii ma dhicin, daabadii weli ma iman, dagaaladii ka horreeyey iyo balaayadii weli ma iman, Mahdigii ma iman, Ciise ma iman, Dajaal ma iman oo lama dilin. Marka hadduu qofku yidhahdo calaamaadka wixii rasuulku noo sheegay, qur-aankuna noo sheegay, marka la eego saacaddii berri kici mayso, waa runtiyo taasi dembi maaha. Markuu sidaa leeyahay maaha inuu leeyahay anaa cilmi og, ee wuxuu leeyahay cilmigii Ilaahay iyo rasuulkiisii inoo sheegeen weli muu soo dhamaystirmin. Sidaa daraaddeed arrintaasi dhibaato keeni mayso oo Yani maaratay qofku markuu sidaa leeyahay wuxuu ujeedaa yacnihi weli wixii laynoo sheegay weli ma maaratay. Hadduu imika ku dhahdo saacad salaaddii imika duhur ma joogto, dee runtii weli salaaddii duhur saacad baa ka hadhay, qofkaasi marka qof been sheegay maaha, maaha, maaha. Marka saacaddu way dhacaysaa, laakiin hadduu yidhahdo saacaddii berri dhici mayso, marka loo eego calaamaadkii saacaddu weli may dhin, taasi dhibaato kuma sugna, taasi dhibaato kuma sugna. Su-aasha kale waxa weeyaan, nin baa wuxuuna weydiinayaa xadiis ku saabsan aljasaasa. Waa kow oo waa saxaabada mid ka mid ah, gabadh bahal jasaasa la yidhaahdo oo xayawaan bulbul badan oo dajaal meeluu ku xidhan yahay. Markii saxaabi la odhan jiray Tamiimu Daari oo doon baddaa cad ee Shaam waqtigay la ambatay, iyagoo bil wareegaya, xayawaan hadlayay ku soo baxeen. Saxaabiganina rasuulkiibuu u sheegay xadiiskaa, rasuulkuna wuu sugay. Xadiiskaas ayaa wuxuu leeyahay: kayfa najmacu bayna xadiisi aljasaasa alatii ra'aa axadu saxaaba, oo nebigana sal alla alay slam looga warramay iyadoo dajaal la joogto, iyo xadiis sheegaya dajaal inuu soo bixi doono aakhiru zamanka, oo weliba aakhiru zamankana intuu naaga guursado carruur loo dhali doono? Labadaa xadiis see loo jamcinayaa buu leeyahay. Xadiis loo jamcinayaa, labada xadiis isdiidi maayaan. Horta dajaal in carruur loo dhalaayo wax daliil weyn oo adag oo ku soo arooray anigu ma garanayo, laakiin inuu aakhiru zamanka soo baxaayo iyo waktigii nebigaba dajaal inuu noolaa, labadaa xadiis sidee loo jamcinayaa buu leeyahy. Waa la jamcin karaayo, labada xadiis diidi maayaan. Labada xadiis horta aan idinka warrame, saxaabi la yidhahdo Tamiimu Daari oo reer Shaam ahaa oo Carab ahaa oo nimankii nasaaradii halkan deganayd Shaam dad iyagu ilbaxa bay ahaayeenoo badaha, yacni nimankii Romaanka bay xidhiidh la lahaan jireen oo ganacsatay ahaayeen, ayaa baddaasay ka raaceen doon. Doontii baa la ambatay, bil wax ku dhowbay doontii maaratay la soconaysa. Meel jasiirada ayay ku soo baxeen, jasiiraddii bay doontii dhigteen, way ka soo degeen iyagoo jasiiraddii raadinaya bal in wax dada oo nool ay ku arkaan. Dabeedna xayawaan ay u bixiyeen jasaasa. Jasaasku ama tajasusku waxa weeye cid, yani waa xayawaan cid kale ilaalinaysa, oo ay yidhaahdeen waxay ahayd xayawaan bulbul badan, bulbul bulbul oo afkeeda iyo dabadeeda aan la kala garanaynin, leanna timaha faraha badan le ay leedahay daraaddeed ayaa afkii iyo dabadiiba qariyey, oo haddana hadlaysa ayay kula kulmeen maaratay jasiiraddii dhirta badnayd. Markaasay la hadashay sida bini aadamkay ula hadashay. Markaasaa waxay ku tiri: dayrkan dambe, yani meeshan dambe xidhan ee dayrka ah, nin baa ku jira idin sugaya, warkiinana xiise u qabee, hadda la hadla bay ku tiri. Dayrkiibay galeen. Xadiisku Saxiix Muslimkuu ku yaallaa. Rasuulkuna arrintaasi inay dhacday wuu taqriiriyey. Markay dayrkii galeen, marka saxaabi rasuulka u sheekayn doona baa la socda nimanka. Dayrkii markay galeen ayaa waxay ugu galeen insaan cawaran oo weersho ah oo indhahala oo ishiisu soo taagan tahay oo xoog weyn oo cimlaaq ah, buur leeg, oo haddana qofa oo xidhxidhan oo silsilada ku xidhan oo doonaya silsiladaha inuu goosto oo cartamaya. Wuu la hadlay saxaabadii ridwaanullaahi caleyhim. Markaa dee saxaaba may ahayne, nebigu se wuu soo baxay. Ninkaa saxaabigee marka dambuu nebiga rumayn doonaayo, markaa nebiga muu rumaysnayn. Marka wuu la hadlay oo su'aalu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: nebigii aakhiru zamanka la sugayey ma soo baxay? Qaaluu, waxay idhahdeen: nacam, haa, nin la yidhi waa nebi ayaa Maka ka soo baxay oo kuhahdaa maaratay ay Quraysh iyo gaaladii ishaystaan. Quraysh ma raacday buu yidhi mise may raacin? Maya, dadku weli may raacin baa la yidhi. Waa intii nebigu marka diinta uu Maka dacwada ka waday, waa inay raacaan baa u ficnaan lahayd buuhi. Waa dajaal, inay raacaan ayaa u ficnaan lahayd buuhi. Su-aal kale weydiiyo, wuxuu yidhi: beerihii meel yani u dhow halkaa Dimashaq ee Suuriya oo ila ku yaalaan, beerihii halkaa ku yaaleen ma gureen iyo ilihii maaratay burqan jiray? Maya baa la yidhi, inay guraan baa waktigeedu dhawaaday buu yidhi. Buxayratu Dabariya, webiga Urdun labada madax, madaxna waxa biyuhu uu ku shubaa buxayrada la yidhaahdo Dead Sea-ga ama Baxrulmeyit, waa meeshii qoomkii Nabiyullaahi Luut intuu Ilaahay samada u qaaday lagu halaagay ee oo bad bay noqotay, biyo qarmoon oo madow leh oo Dead Sea baa la yidhahdaa.
Cidhifka kale webiga Urdunna wuxuu gaadhaa Buxayra Dabariya meel la yidhahdo oo biyaha maaratay badda Dabariya la yidhahdo, iyana biyaha ku jira, waa haro. Marka Dajaal waxaa kaloo weydiiyey, Buxayra Dabariya ma gudhay weli? Biyihii Dabariya ku jiray weli ma gudheen? Maya, weli waa biyaha ku jira baa la yidhi. Inay gudhaabaa waktigeedu dhow yahay buu yidhi, inay gudho ayaa waktigeedu dhow yahay. Calaa kulli xaal, ninkii wuxuu ka sheekeeyey marka Dajaal iyo sifaadkiisii. Rasuulku asalaatu ljaamica buu yidhi, saxaabadii buu Tamiimu Daari warkiisii buu u sheegay Dajaalkii la soo baxaayey. Dabeedna saxaabadu way baqatay. Rasuulku wuxuu yihi, inta anigu aan joogo hadduu Dajaal idinku soo baxo, ana xajiijuhu, anaa idinkala doodayo, ha baqinina. Haddii anigu markaan geeriyoodo uu soo baxana, fa kullu imri'in linafsihi xajiiju, qof waliba naftiisa isaga ayaa u doodi doonee. Dajaal maaratay Ilaahay tawxiidkiisa kaga dhega, leanna ma jirta buu ihi fidno marka lasoo daayo, marka maaratay lasoo daayo fidno ka weyni. Marka lagu leeyahay Dajaal aakhir zamankuu soo baxaya iyo markaaba inuu noolaa isdiidi mayso, oo mar haddii ninkii Ilaahay meel ku hayo oo Dajaal nool yahay, maalintaana lasoo dayn doono, waxa weeyaan maaratay dee Dajaal inuu soo baxayo aakhir zamanka shaki kuma jira. Markuu soo baxo waxaa loo jeedaa marka lasoo daayo ee Yuhuuddii uu kaxaysto Khuraasaan iyo bariga ka imanaysa iyo Russia, ee dabadeedna uu adduunka o dhan soo maro, Maka iyo Madiine geli kari maayo. Madiine ayuu imanayaa, buurta Uxud dekadeedu istaagayaa. Hadda meeshii uu istaagi lahaa guri baaba laga dhisay, buurtu istaagi doona rasuulku sheegay. Masaajidka rasuulku arki doonaa, wuxuu odhan doonaa hada qasru Axmed. Waa waxyaabaha waxay ka mid tahay maanta la yaab kale. Markaa nebiga uu maaratay noolaa, masaajidka rasuulku wuxuu ahaa dhir buu ahaa, laakiin maanta waa qasri. Wadinka arkay masaajidka rasuulku intuu leegyahay. Maalintaa rasuulku wuxuu odhan doonaa buuhi Dajaal haadaa qasru Axmed, inuu qasri noqon doono rasuulkaa sheegay. Laakiin nebigu markanuu qasriga sheegayo waa buul, macnaha wuxuu ka samaysan yahay dhir timireed iyo ood buu ahaa rasuulku marata masaajidkiisu. Marka Dajaal intuu halkaas soo taago ayuu odhan doonaa haadaa qasru Axmed, Axmed qasrigiisii weeye. Laakiin kuma dhici karo inuu Madiine soo galo, kumana dhici karo inuu Maka soo galo. Rasuulku wuxuu yidhi yacnihii masla kasta iyo meel kastoo Maka iyo Madiina waxaa taagan malaa'ig seefa haysata oo aanu awoodi karin. Laakiin wax allaala wixii shar iyo xumaan wada ee Madiine iyo Maka joogaa maalintaa way raacayaan. Dajaalna fidnadiisu waxay tahay dadku waxaa laga yaabaa halkii milyanba qofaa ka hadhaya. Macnaha dadka adduunka maalintaa ku nool Dajaal bay wada raacayaan, leanna roob buu u yeedhaya, roobkii baa imanaya, raxmad buu yeedhaya, raxmaddii baa imanaysa, qof buu dilayaa, wuu soo noolaynaya, wuxuu odhanaya soo noolo, wuu soo noolaanaya. Dabeedna dadku waxay u qaadanayaan inuu Ilaahay yahay. Waana ka lainooga digay ee la yidhi macnaha fidno ka weyni ma jirto Dajaal. Lidaalika saxaabadu ridwaanullahi calayhim carruurtooda qofku haddaanu ataxiyaadka dambe maaratay ataxiyaadka haddaanu Dajaalka Ilahay ka magan gelin, saxaabadu salaada way ku celin jireen carruurtooda, carruurtooda way ku celin jireen oo waxay odhan jireen waa inaad ku ducaysataan, maxaan ku dhahdaa maaratay ataxiyaadka u dambeeya, allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi aljahannam wa min fitnati, maxaan ku dhaha maaratay masiix, wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Inaad yani afartaa Ilahay ka barido, allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabr inaad salaada kaga barido Ilahay, wa min cadaabi jahannam inaad kaga barido, wa min fitnati almaxya, nolosha aynu nool lahay fitnadeeda, ile nolosha waa lagu fidnoobaa. Imise gabdhood baa maanta kule gaal baana, imise wiil baa yidhi anaa gaal ah, nacuudu billah, atheist baana. Carruur Hargeysa joogta oo ku dhalatay iyo Muqdisho baa tiri Ilaahayba ma aaminsanin. Maxaa ku dhacday? Fitnadii nolosha ayaa ku dhacday, min fitnati almaxya wa min fitnati almasiixi dajaal. Geeriduna fitnay leedahay, Masiixu dajaalna waa fitnada lixaad ee ama shanaad ee ugu daran, leanna dadka oo dhan baa raacaya oo dabagelaya. Haddaba walciyaadu billah, nin muumina baa lagu sallidaya, markaasuu odhanayaa Dajaal baa tahay oo kadaab baa tahay. Waayo dadka muuminiinta Ilahay wuxuu tusayaa halkaa Dajaal waxaa Ilaahay ku qori doonaa kafara. Yaa arkaya qura qofka muuminka ah, kuwa kale arki maayaan, munaafiqiinta iyo gaaladu. Markaasaa ninkii muuminkaabuu akhriyaya ayaa akhriyaya, markaasa halkaa wuxuu ku arkayaa inay ku taallo kafara. Markaasuu odhanaya kaafir baa tahay, Ilahay rasuulkiisa noo kaa sheegay, ilaahna ma tihid, Masiixu dajaal baa tahay, fidnadii lasoo diray baa tahay. Waxaan oo karaamo la siiyana Ilaahay baa ku fidnaynaya dadku inay raacaan oo naarta ku bataan. Ile marka horeba ahlunaar bay ahaayeen, ahlunaarkana waa la fidneeyaa oo dabarkaa looga furaa waxay doonayaan, walciyaadu billah. Markaasaa wuxuu odhanayaa war balkan ilahnimadeeda diidaya eega. Intuu seef soo qaado miishaar buu laba u kala jaraya, markaasuu ninka dhexdiisii maraya. Markuu dhina dhinacaa u dhaco, midna dhinacaa u dhaco, ayuu dhexdiisii maraya. Markaasuu u yeedhaya, markaasuu odhanaya soo noolow, markaasuu soo noolaanaya. Markaasuu odhanaya wallaahi haddaabaan aqoonsaday inaad Dajaal tahay, rasuulkaa noo sheegay inaad i dili doonto oo dhexdeeda mari doonto oo aanad iminkay dili karin.
Mar labaad dili kari maayo, lagu sallidi maayo. Allahu akbar. Rasuulkaana sheegay sala allahu alayhi wasalam. Calaa kulli xaal, masaladaas su-aasha waxaan idinka faa'iidanaya waxay tahay Buxayra Dabaryadii iyo badda Dead Sea ee uu Dajaal maalintaa lahaa 1430 sano ka hor ma gureen, maantay gureen. Haddaba iska ilaali. Documentarygoodu wuxuu ku jiraa YouTube-ka, haddaad doonto ka akhriso, haddaad doontaana waan kuusoo attach garayn doonaa qofkii u baahdo. Hadda badda la yidhaahdo Buxayra Dabariya iyo baddii la odhan jiray Dead Sea-ga labaduba iyo webiga Urdun way biyo yareeyeen, in ay guraan bay soo dhawaadeen. That's why imanka dowladda Yuhuuddee qasabka ku haysata iyo Urdun iyo waxay ka fikirayeen sidee biyahan, maxaan ku dhahdaa, loo badbaadin karaya. Biyihii in badan oo kamid wuu guray oo maaratay yacnihii hadda biyihii meel yar baa wax kusii jiraan, in badan baa gudhay. Sanad walba intaasoo mitir, 300 oo mitir, 100 mitir baa biyihii sii yaraanayaan, sii yaraanayaan, sii yaraanayaan, ilaa aakhiru zamankii baa soo dhow, aakhiru zamankii baa soo dhow. Wallahi aladi laa ilaha illa hu. Baaqiga waxaa kusoo gaaraya Buxayra Dabariya iyadoo wax yar kusii jiraan Yajuuj walmajuuj. Markay yimaadaan dhulkay biyaha ka cabi doonaan, oo kooda dambe markuu kooda hore mariyo, kooda dambe odhan doono niyo meeshan beri baa biyo ku jiri jireen. Ila Yajuuj wamajuujku waa bala, waa trillions, adduunka oo dhan bay cagta marin doonaan marka la soo daayo. Markaasaa biyaha iyo badaha yaallay marinayaan. Markaasaa meelaha qaarkood harooyinka iyo biyaha ay kusoo baxaan, kuwii hore markay dhameeyaan bay kuwa dambe odhan doonaan, niyo halkan beri baa biyo ku jiri jireen baa la yidhi beri. Fidnooyin badan baa dambeeya. Ilaahay fidnada inama gaadhsiiyo, iimaankana Ilaahay haynagu sugo, iimaankana Ilahay haynagu dilo, Ilahay haynagu dilo. Marka axaadiistaasi isdiidi maayaan, maxaan ku dhaha maratay, waana la jamcin karaa, waa la jamcin karaa. Su-aasha ugu dambaysa ean maanta kusoo gebagebinayo wuxuu leeyahay mushrikiinta iyo ahlulkitaabka, gaalada kuwa ahlulkitaabka la yidhaahdo iyo kuwa mushrikiinta la yidhaahdo, fariqa udhexeeya waa maxay? Haddii mushrikiintii, haddii kuwii ahlulkitaabka laftooda ay Ciise caabudayaan oo asnaam caabudayaan, oo waydinka arkay Maryam sanam bay ka dhigeen, Ciisena sanam bay ka dhigeen, kiniisadahoodiina asnaam bay dhigeen, ay leeyihiin Ciise iyo Maryam iyo Ilaahu waa saddex ilaah, haddana ilaah qura ah, asnaamna way caabudayaan. Mushrikiintina ama Hunduuska ha noqdaan ama Buudiiska ha noqdaane, iyana dee tambaleyiino waxay caabudaan iyana asnaam. Marka ahlulkitaabkii miyaanay noqonaynun dad mushrikiina? Faraqa udhexeeya muxuu yahay? Faraqa udhexeeya muxuu yahay nimankii mushrikiintii ahlulkitaabki haddii qolo waliba asnaam caabudayso? Su-aashaas jawaabteed waxay tahay: alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala ali sal slam. Waa sax, mararka qaarkood gaaladu dhammaantood waa mushrikiin caam ahaan. Nin kastoo gaali waa mushrik, lianna mushrik maxaa la dhahdaa? Qof kastoo Ilahay keyrkii caabuda. Marka gaaladu dhammaantood hadday Yahuud yihiin iyo hadday Nasaare yihiin iyo hadday qaar muslimiin oo gaaloobay yihiin, ila waxaa jira muslimiin badan oo yacnihii munxarifiina, qaar baa aaminsan Nebiyullaahi Maxamed kadib in nebiye soo baxeen, nimanka la yidhahda Axmediyadoo kale ama Qaadiyaaniyada oo aaminsan nebiye ka dambeeyey nebiga inay jiraan, oo iyagoo Nebi Maxamed ictiqaadsan bay haddana wax kale oo caqiidadoodii baadil ka dhigaya bay hoosta ku wataan, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed caam ahaan mushrik kastaa waa kaafir, ama gaal kastaa dheh, kaafir kastaa waa mushrik iska dheh. Gaal kasta, qof kastoo Ilaahay ka gaaloobay, Ilaahay cidaan ahayn buu caabudaa, ama hawadiisuu caabudaa oo atheist, ama Ciisuu caabudaa, ama wuxuu caabudaa dibi, ama wuxuu caabudaa qabri, ama wuxuu caabudaa hawadiisa, ama qaar baa timaha caabuda oo singa singa. Marka qof kasta oo Ilaahay horta keyrkii caabudaa waa mushrik, walciyaadu billah. Laakiin gaaladaa mushrikiinta ah baa Ilaahay laba derajo u sameeyey. Qaar diimo samaawi ah oo Ilaahay samada ka keenay oo ambiyo u waxyooday bay haysan jireen, dabeedna diintii siday ugu camal falayeen shaydaan baa ayaa hallaabiyeyoo diintii buu ka dhex galay, diintii ayuu ka dhex galay. Oo iminka nimanka Nasaarada la yidhaahdo iyo nimanka Yuhuudda la yidhaahdo waa ahlulkitaab, wax badan oo axkaamtooda ah iyo kutubtooda Bibalka ama Injiilka oo ay inxiraafiyeen iyo Tawraadda Oo inxiraafiyeen kutubtay haystaan wax badan oo fiqigii islaamka ee Ilaahay wakhtigaa uu ku soo dejiyey, oo inay zinadii xaaraan tahay oo beentu xaaraan tahay oo ribadu xaaraan tahay baa yaa kutubtii ugu taalla. Laakiin cibaadadii ay caabudayeen Ilaahay ayaa waxay ku dhex geliyeen dad ay ka dhigeen inay awliye yihiin ama Ilaahay maaratay ay wax la wadaagaan. Marka kutubtoodii iyagoo haysta bay inxiraafiyeen. Lidaalika Ilaahay xukun gaara ayuu kuwa noocaasa siiyo. Waxaa lagu magacaabay iyagoo mushrikiinoo gaalo ah oo naarta ku waari doona, ila Ilaahay qeyrkii bay caabudeene. Haddana gaalada kale mushrikiinta ee asnaamta caabuda ee iyagoo aan kitaab haysan way inooga dhow yihiinoo waxay inooga dhow yihiin hilibkay gowracaan waynu cuni karaa, dumarkoodana waynu guursan karaa. Haddaba lu fiirso, mararka qaarkood xataa aakhir zamanka mushrikiinta iyo adduunku iyo muslimiintu markay diriraan, nimanka ahlu kitaabka iyo muslimiinta ayaa intay israacaan mushrikiinta aan iyagu waxbaba rumaysnayn la dagaalami doona aakhiru zamanka. Dagaaladaasina way soo socdaan. Marka inay gaalo yihiin shaki kama jiro, laakiin gaalnimadooda ayaa gaalnimada mushrikiintan kitaabba haysan inooga dhow, oo Ilaahay yacnihii hal jazaau lixsaan ila alixsaan, maadaama ay kutubtii wax ka sii haystaan oo akhlaaqdii wax ka sii haystaan oo waxoogaa naxariisi ay ku jirto oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, oo maantaba ahlu kitaabku way inooga naxariis badan yihiin mushrikiinta. Maalinta China adduunka qabsado baa loo yaabaa. Ninka ahlu kitaabka ahee yacni kutubta haystee maanta Yurubiyanka ahay qaxoontigii buu soo dhaweynayaa, waxoogaa buu taageerayaa, diimihii Nabiyullahi Ibraahim waxbuu ka aaminsan yahay, yacni wuxuun buu maaratay xeerinayaa. Laakiin ninka mushriga ah ee gaalka ee hunduuska ah iyo Jaynuhu maalintay baawarka qabsadaan adduunka fasahaadka ka dhici doona idinkaa ogaan doona. Lidaalika masaladaas waxa weeyaan waxa adduunka maanta aan islaamka ahayni dhammaantood waa wada gaalo, laakiin gaaladii baa laba derajo ahoo kuwa aan kutubta haysanina waa mushrikiin mulxidiina oo dumarkooda aynaan guursan karin oo gowracooda cuni karin, oo yacni maaratay waana ashaddu cadaawa liladiina aamanuu, muuminiintana iyaga inoogu cadaawad badan maaratay alyahuuda waladiina ashrakuu ilahay yidhi, waa yahuudda iyo mushrikiinta ay maaratay aan kitaabka haysan baa muslimiinta ugu cadaawad badan. Wa aqrabahum mawadda, kuwa inoogu dhowina waxa weeyaan liladiina qaaluu inaa nasaara, waa kuwa yidhi anagu nasaara nahay baa inoogu kalgacal badan qaarkood, bianna minhum alqisiisiina wa ruhbaan, leanna waxaa ku jira wadaadadii kutubtii maaratay Nabiyullahi Ibraahim iyo Ciise iyo calayhi salatu wasalaam kuwii wax ka haystay oo weli waxoogaa qalbigoodu sii nool yahay, shirki iyo dulmiba ha ku dhacaane ayaa ku jira. Hadda bertid wa biannahum laa yastakbiruun, kibirkaa ku yar. Waa sababtay maanta adduunka maaratay human rights iyo waxoogaa xuquuq iyo ubadka in la ilaaliyo iyo adduunka aad mooddo waxoogaa caqligoodu inuu uga dhow yahay maaratay islaamnimada. Marka sidaas bay ku kala duwan yihiin mushrikiinta caamka ah iyo mushrikiinta khaaska ah ee iyagoo Ciise caabuday haddana inooga dhowa Ilaahay uu kitaabka siiyey. Marka wallahu aclam, maanta intaas baan kusoo gebagabeynaynaa. Wa sala allahu calaa Maxamed. Gabar walaalaha ka mid a ayaa waxay leedahay waa xoogaa maaratay waan xanuunsanayaa, ha lay duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay xanuunkaa ku haya Ilaahay ha kaa qaado, Ilaahay ha kaa qaado. Ilahay waxaan ku weydiinaynaa xanuunkaa Ilahay inuu kaa qaado. Dhammaantiin Ilaahay ha idin barakeeyo. Wax kale oo sheekh, adigu ma aaminsan tahay saddex tawxiid? Ninka Jeello Cusmaan la idhaha baa wuxuu weydiin yahay, wuxuu leeyahay saddex tawxiid miyaa aaminsan tihiin? Saddex tawxiid ma jiro, hal tawxiid baa jira, laakiin tawxiidka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yacnihii sida uuga hadlay Qur'aanka ayaa saddex nooca, laakiin hal tawxiid baa jira, ma jiro saddex ilaahoo la weyneeyaa. Jeelle Cusmaan iyo nimanka uu ku jiraa waa nimanka maxaan ku dhaha dalamada ah ee yacnihii Qur'aanka culimmadu siday u fasirtay doonaya dadka caamada inay diintooda ka wareeriyaan. Nacuudu billah, Ilahay baan ka magan gallay. Marka la leeyahay saddex tawxiid, Ilaahay waa keligii subxaana wa tacaala, laakiin waxaa laga hadlayaa Ilaahay tawxiidka markuu asmaadiisa iyo sifaadkiisa ka warramayey, Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa waa in keligii la waxidaa. Oo ninku hadduu qof sheekhi hadduu caalim yahay, Ilaahayna caalim yahay, cilmiga Ilaahay iyo cilmiga ninkaa caalimka ahi shaqo iskuma leh. Oo Ilaahay waa in tawxiidkiisa loo sugaa, Ilaahay samcigiisa iyo basarkiisa iyo araggiisa iyo cilmigiisa iyo weynidiisa iyo qalabadiisa iyo qahrigiisa iyo istawihiisa carshiga uu ku istiwooday iyo sifaadka uu sheegtay oo dhan iyo kalaamkiisa, sifo kasta oo Ilaahay uu sheegtay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu laysa ka mithlihi shay, shay Ilaahay u dhigmaa ma jiro. Wa huwa samiicu, haddana Ilahay wuu maqlaa, oo basiiru, Ilaahay maratay waxbuu arkaa. Marka lagu leeyahay atawxiid asmaa wa sifaat, Ilaahay waa in lagu waxidaa oo khalqigiisa aan lala wadaajin Asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Marka taas baa culimmadu waxay ku magacaabeen in atawxiid maaratay lil asmaa wasifaat, in Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa keligii loo sugo oo aan khalqiga lagu darin. Ilahay iyo rasuulkiisa baana Qur-aanka sidaa ku yidhi, oo rasuulka sala Allahu alay wasalam axaadiista ka soo aroortay iyo Qur-aanka ka soo arooro dhan. Qur-aanka wa idinka arkay, huwa alcasiizu alxakiim, maaratay caliimu alxakiim, maaratay caliimu maaratay raxmaan raxiim. Aayad kasta Ilaahay wuxuu ku hoorinayaa gafuuru raxiim, yacni Ilaahay sifaadkiisa, Ilahay sifaadkiisa. Markuu ciqaab ka soo warramo, casiizu alxakiim. Markuu raxmad iyo wanaag ka soo warramo, gafuuru raxiim. Marka in Ilaahay asmaadiisa iyo simaadkiisa laga waxido oo aan khalqigiisa lala wadaajin baa culimmadu waxay ku magacaabeen altawxiidu alasmaa wasifaat. Waa kow tawxiidka, waana halkii tawxiidun. Marka la fasiraayo tawxiid alcibaada, in cibaadada Ilaahay keligii la siiyo, isna Ilaahay tawxiidkiisu ka mid yahay, waa halkii tawxiidunbu ka mid yahay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaha ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, gowracayda, iyo wa maxyaayi, noloshayda, iyo maratay wa maxyaayi, noloshayda, maxaa le geeridayda, maxyaayi, noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay keligii baa iska leh. Marka cibaadada markay noqoto, iyaaka adigaanu Ilaahu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka keligaa baanu nastaciinu, Ilaahay ku gargaarsanaynaa. Gargaarka iyo isticaanada iyo cibaadada Ilaahay keligii baa iska leh. Marka Ilaahay in la waxido oo yacnihii Ilaahay cibaadadiisa aan cid wax laga siin, oo aan weli muqaraba wax laga siin, oo shaydaan wax laga siin, oo malaa'ig wax laga siin, oo mushrik wax laga siin, oo qubuur wax laga siin, oo wadaad lagu tawasal laga siin, oo aanaad odhan aqithnaa yaa qawthu, gargaarow noo gargaar, madad yaa Jiilaani, oonad Jaylaani cibaadada siin. Ilaahay baa maaratay qawth ah. Waxay ka xanaaqsan yihiin markay leeyihiin tawxiidku maaratay ma saddex tawxiid baa jira, ma saddex ilaah baa jira? Inaad tidhaahdo Ilaahay tawxiidkiisa, cibaadadiisa ha la waxido, keligii ha la caabudo. Ilaahay baa yidhi: id tastakiisuuna rabbakum, wakti aa Ilaahay keligii wax weydiisanayseen, oo fastajaaba lakum, Ilaahay keligii istiqaasada iyo gargaarka keligii idin siiyey, annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Kuwa maanta yacnii dulliga ah ee yacnihii caqiidadii shirkiga ku dhimanayaan waxay aaminsan yihiin inta halkan lasoo qaato manaaqib in dadka loo akriyo aqithnaa, noo gargaar, yaa qawthu, gargaarow, madad yaa Jilaani, in suuratu Anfaal lagu bedelaa bay doonayaan. Lidalika baa wuxuu soo qorayaa: ma saddex tawxiid baad aaminsantah? May, hal tawxiid baa jire. Tawxiidkaasina waa tawxiidkii cibaadada. Ilaahay keligii tawxiidka maaratay cibaadada ka wixid, oo isaga cibaadada keligiisii, oo baryada sii, oo istiqaasada sii, oo ducada sii, oo Ilaahay keyrkii waxba ha caabudin. Waa qeybta labaad ee culimadu ay u fasireen tawxiidka. Qeybta saddexaadna waxa weeye, waxay yidhahdaan waa tawxiidka rububiyada, oo Rabbi Ilaahay inuu Rabbiga kownka jiro gaal iyo Islaam baa isla waafaqsan. Waa fitra alatii fatara naasa calayha. Oo haddaad imanka gaal tidhahdo, Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi: wala in sa'altahum, haddaad weydiiso, man khalaqa samaawaati waalardi, gaalada waar yaa abuuray samaawaadkiiyo dhulka, waxay odhanayaan layaquuluuna Allah, Ilahay baa abuuray. Waa gaalkaa ka odhanaya. Lidaalika tawxiidkaa gaalku uu rumeeyey waa qeyb tawxiidkii Alla ka mida oo la yidhaahdo tawxiid rububiya, leanna gaalku wuu ogyahay buurtan iyo cirkan iyo dhulkan iyo baddan Ilahay mooy cid kale aanay abuurin. Marka qayb ka mid, yacni tawxiidkii tafsiirkiisii qayb ka mida oo aanay diidi karin oo fidro ah ayaa, maxaan ku dhaha, gaaladu ay rumeeyeen, laakiin ku islaami maayaan. Oo maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan tawxiidkii asmaada iyo sifaadka, waxaa ka maqan tii cibaadada ayaa ka maqan. Marka markuu leeyahay ma saddex tawxiid baa jira? Maye, hal tawxiid baa jira, laakiin tafsiirkiisa baa wuxuu gelayaa alasmaa wasifaat, wuxuu gelayaa alcibaada, wuxuu gelayaa arububiya. Marka yacnihii waana waxaan ka hadlaynaa waa Qur'aankii baan ka hadlaynaa iyo tafsiirkii culimada ay ku fasireen. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasala allahu calaa Maxamed, wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.